Deegaanka Soomaalida iyo Gaariso layrkeedii damay, baraa soo duulayo ilayskii daaragelin. Wuxuu daafuray
Simba siasa. Simba Afrika, karibu, karibu, karibu.
Hele, Ducaale, Ducaale, codkaaga sii. Wuxuu daafuray mashruuc dhammaanina deeqayo, waxaan dalbanaba.
Harambee! Harambee! UDA!
Haddaba waa doorashee, haddaba dadweynuhu codeeya oo haddaba deegaanka ninkii wax taray, Ducaale, Ducaale, Ducaala mudan xilkan.
Geesiyo soo lama dooranayo. Aadan Barre inta dooran gacanta kor u taaga. Maasha Allah. Aadan Barre igu soo orod ma oho. Igu soo orod ma oho, igu soo orod. Ani waxaan ahay siyaasi rubcaddaa baan ahay. Madaxweynaha Jibuuti waan la hadlaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya haddaad ahdiin wax niga soo gala waa niila hadli. Madaxweynaha Somaliland aan la hadlaa iyo madaxweynaha jooga Jigjiga iyo waxaan la hadlaa madax kale. Ani iyo Raila iyo Uhuru iyo Ruto waa isku gurub ah. Markaa dad yar oo hadda telefoonkooda ama Gaarisarey ama Buula Iftiin uu dhaafaynin, Aadan Barre lama tartami karaan. Abaana iyo abaana warka soo saas maaho. Soomaali waxay tidhaahday rig ceesaan, nin kasta ceesaantiisa ceelka geysa. Meeshan waxaa joogaan, meeshan hadda weji waxaa arkaa hooyooyin carruurtooda medicine sameeyaan oo aan Aadan Barre ka bixi. Meeshan waxaa joogaa odayaala joogaan meeshan carruurtooda aan u diray China oo maanta takhaatiir ah, waa ka fadhiya Cabdi Cali Jaamaca ka mid ah. Waata hooyaday, waata hooyaday way joogtaa. Mawliidka horga Allahu raxmadee, gabadhiisa Aadan Barraa ka bixiya medicine. Khaliif Xareed wiilkiisa Aadan Barraa ka bixiya gabadhiisa. Ilmahan ka bixiyo, fiida ka bixiyo iyo medicine, Gaarisarey 20 way gaarayaan. Maalinta doorashada meeshaan ka dhicina waxaan rabaa kuuraha Aadan Barre sidii roob inuu do roob meesha sidii roob. Marka waa inaad dooratiin xildhibaan iyo madax xooggooda iyo codkooda iyo xoolahooda iyo carabkooda ummadda ku difaacaan. Hooyooyinka annaga waxay u baahan yihiin in la difaaco, in laga difaaco dowladda Kenya. Waxay u fiican in laga difaaco trafiga, wiilasha annada tagsiyaha wataan, in antiterror laga difaacee rabaan. Ma damsamo laba qofna ha dooran, laba qof waa ida barya, laba qof ha dooranina, laba qof soo tala ma rabtiin inaan gaa Ilaah bag soomaho. Waa ida barya, laba qof ha dooranina. Fuley iyo tuug ha dooranina. Fuley waxaa la dhahay weliba fuley janno ma galo. Fuley haddaa janno ma galaa, janno ma galaa. Markii arrinka diinta ay imaato oo baarlamaanka laiskugu imaado oo arrinkii muslimiinta ee miiska lasoo saaro iyo arrinka Soomaalida, fuleyga wuxuu geli joha uu dhuuman 200,000 u qaadan. Ani fuley waxaan barta maalintii BBI, soo ma garaysiin? BBI aadan bar sooma diidin. Soomaali kale way ogolaadeen kuldigood. Uhuru waa laga cabsoon. Egayna arkaan telefoonka Uhuru Kenyatta way isu kaadinayeen. Maya, maya, ani waxay doorteen hooyooyinka Soomaali ay doorteen, hooyooyinka Soomaali ay doorteen iyo odayaasha Soomaalida iyo dhallinyarada Soomaalida. Soomaali baan difaaci, muslimkaan difaaci. Kuuraad i siiseen, ducaad iigu darteen, waan inaan habeen iyo maalin aan nii hiliyo, iguma ciiloonaysiin. Reer Gaarisarey waa i soo dhowayseen Gaarsandogo. Waxaan rabaa inaan i dhaho Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo.
Markaa soo dhowaada abisaa gacanta kortaaga inta Ruto iyo Aadan Barre dooran. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada reer Gaarsiri.